Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roon idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dalka Jabuuti oo kulamo kala duwan la qaatay danjirayaasha dalalka Kuuba iyo Falastiin. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug oo kormeer ku tegay xarumaha danta guud ee ku taala koonfurta magaalada Gaalkacayo. Wasiirka cusub ee howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeenta Somaliland oo xilkii si rasmiya ula wareegay. Wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo ka hadashay duufaantii ku dhufatay xeebaha gobolka Bari iyo khasaarihii ka dhashay. Guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ee Puntland oo maanta Boosaaso ka ambabixiyey dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo loo safriyey koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Xisbiga Erdogan ee AKP oo si weyn ugu guulaystay doorashada baarlamaanka dalkaasi Turkiga. Iyo meydadka diyaaraddii ku dhacday Sinai oo loo qaaday dalkaasi Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxaa aheen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo weliba caalamkaba waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay guddoomiyihii hore Muungaab xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Rooda Cabdi Xasan.
Xalfada ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xasan Jimcaale iyo guddoomiyihii hore Xasan Maxamed Mungaab ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaayo, wasiir dowlaha maaliyadda Cabdulaahi Nuur, saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaasha degmada gobolka Banaadir, marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay Ismaaciil Guure oo sheegay waxqabadka maamulkii hore uu madaxda ka ahaa Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Lacagta waxa ugu muhiimsan oo la wareejiyo isweydiiyo waa lacag. Lacagta hadda taalla ee akoonka dowladda hoose ay ku leedahay Central Bank ama bangiga dhexe ku jirta waa $155,882.91. Waa akoonka akoonada mid kamida lacagta ku jirta waaye, iyadoona labada isbuuc lacagta ka imaan jirtay wasaaradda maaliyaddana aysan kusoo dhicin oo iyaduna ay maqanta ay dhimantaha weli. Waxaa kaloo jirto lacagta shilin Soomaaliga canshuurta la aruuriyo 200 2,125,702,985 shilin Soomaali ah ayaa ku jirta akoonka dowladda hoose. Waxay lahayd gaadiid iyo baabuur ka shaqeysa nadaafadda iyo shaqaalaha, waana 42 gaadiid. Xilligii maamulkan uu shaqaynayay nalalka soolarka ee magaalada la geliyey waxaa intii dhineed maamulka hore intuu geliyay maalinta kale ay ku dareen waa 2077 nal yaa magaalada wadooyinkeeda la geliyey. Waxay leedahay wax muhiim ah dowladda hoose la yidhaahdo waaxda dabdamiska. Magaaladan lagu sheegay 3 milyan inay gaarayso, saddex dabdamis ayay leedahay magaaladan. Waxay leedahay baabuur ambalaas ah oo dadka jiran ama dhibku markuu dhaco lagu qaado, waa saddex ambalaas iyadana.
Booyad biyaha loogu qaado ambalaasyadaasna waa hal, matooro yaryarna waxaa yaalla afar.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqad, oo sheegtay waxqabadkii Mungaab oo uu qabtay haweenka Soomaaliyeed, iyadoona Jawaahir Barqad ka ballan qaaday inay sidii hore maamulkii hore ay ula shaqayn jirtay ay maamulkan ula shaqayn doonto.
Markii xilka loo dhiibay guddoomiyihii daqiiqada ka hor xilka ka degay, haweenka gobolka Banaadir marxaladoodu maxay ahayd? Xaggee joognay? Maxaan haysanay? Mudana guddoomiye, maanta waa ka nasiib badan tahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee dowladda hoose iyo gobolka ka shaqeeyo. 673 haweena ayaa qaatay mushaar oo maanta dabkoodu shidaya. 673 haweena halka markuu xilka la wareegayay 18 gabdhood ay ahaayeen. Maantay gabdhaha nadaafadda ka shaqeeya 250 ayay ka kooban yihiin. Labadaas 150-ka markuu guddoomiyaha imaanayay iskoobaha raggaa haystay wuu ka dhigay. Markuu ka dhigay wuxuu xaqiijiyey inay gabdhuhu xaq u leeyihiin, aanay ahayn in dariiqa lagu diro keliya, ma aha sacbiyaal. Maanta wuxuu suurtogeliyey idaacadda codka ciidamada, idaacadda codka gobolka Banaadir. Maalinta Jimcaha wax aan haweenka gobolka Banaadir ahayn kama hadlaan say fikirkooda ugu gudbiyaan. Waa kaga mahadcelinayna. Waxaan ku xasuusanaynaa ma lahayn xafiis. Maanta xarunta aan joogno haweenka gobolka Banaadir apartmentaa noo xiran, musqul, store iyo saddex qol ayaan ku leenahay daartaan haweenka gobolka Banaadir hadaana.
Waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo bogaadiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxa uu qaban doona.
Annagana waxaan leenahay isbeddelka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda sameeyey aqbal iyo guddoon, magacaabistoodna ugu mahadsan yahay. Intaas kadib, mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 20-ka bil ahayd oo aan xilka hayay maamulkan aniga horkacayay, wixii noo qabsoomay oo faahfaahin ah waxaa akhriyay walaalka Ismaaciil Macali Cabdi Guure, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan anigana soo duuduubo khulaasadeeda aan sheego. Sidaad ka warqabtaan, xilka markaan la wareegayo waxaan caddeeyey in yacni priority koowaad aan siin doono arrimaha ammaanka. Ha yeeshee waxay ku xirnayd shardi ah in guddoomiyaha gobolka la siiyo awooddiisii uu ku lahaa ciidamada heer gobol oo la dabaqo sharciga la yidhahdo Law 21 ama Public Order Law, oo gubernatooraha uu yahay ninka amraya ciidamada nabadgelyada heer gobol. Annagoo halkaas ka duulayno, waxaan xilka markaan la wareegnay aan xoogga saarnay inaan wada shaqayn buuxdo aan lay sameyno aan la yeelna ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaan wacyigelin joogto ah u sameynay bulshada ku dhaqan caasimadda.
Waxaan rabaa, waa la daalay, muddo badanaa la fadhiyey, wax badanoo raba inaan khudbadeyda ku sheego waxaan ku muujin doonaa ficil haddii Ilaah yidhaahdo ayaan ku muujin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Haddii dee meel la soo istaago, waxaa laga maarmaan ah annaga haddaan marxaladan aan ku jirno, Soomaaliya aan joogno, sidii Jawaari ka dhawaajinaysay, waxa la yidhaahdo amni. Haddaan nabad jirin, nolol ma jirto. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Maka tegey, wuxuu u duceeyey dadka reer Mako iyo magaalada Maka, xarabka u duceeyey. Wuxuuna ka bilaabay, wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan." Ilaahay beledkan aaminka yeel uu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi: "Warsuq ahlahu min athamaraat", ehelkiisana arsuq uu yidhi. Marka waxaan leeyahay beledkan Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya in Ilaahay uu amni iyo nabadgelyo kusoo celiyo.
Ugu dambeynta ayaa xalfadda soo afjaray wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo bogaadiyey sida wanaagsan ee xalfadan u dhacday. Dhowaan ayaa digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoona xilka looga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegey goobaha danta guud ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa koonfurta magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Jibriil Cismaan Cilmi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug oo dhowaan soo gaaray magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Waxaana wafdigan ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubno kale oo indha-indhaynta ay ku weheliyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Wasiiradan ayaa kormeer ku tagay xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug, guriga gobolka, kan degmada, xarunta booliska iyo qaybo kale. Kormeerka ayaa ahaa mid wasiiradu ay u kuurgalayeen sida xarumahaasi ay u shaqeeyaan, waxaana intaa kadib shir jaraa'id qabtay wasiirka warfaafinta Galmudug Daahir Faarax Fiidow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa tilmaamay in ujeedka kormeerku uu ahaa sida howshu ay u socoto.
Ujeedka safarku waxa uu ahaa kow in horta loo kuurgalo xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanada gobolka Mudug, haddii aan lahayn degmooyinka, iyo in aanu soo aragno xarumaha ay leedahay dowladda. Runtii xarumaha aan waxaa maanta aan indhahena ku soo aragnay xarumaha ay leedahay Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Gaalkacyo, haddii ahaan leedahay maaragtay xaruntii gobolka, haddii ahaan leedahay madaxtooyadii, haddii ay maaragtay ahaan lahayd cusbitalka iyo weliba goobaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Galmudug. Runtii dee kormeerna waa dareemi kartaayo, ujeedka maaragtay kormeerka waxa uu yahay in wax la ogaado weeye.
Wasiiradan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay safar ku tagaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Mudug, kadibna ay ku laabtaan xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Jibriil Cismaan Cilmi, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdifataax Caarshe.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Islamarkaana wasiiradaas ayaa munaasabadaas oo maanta ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa halkaas ku dhaafsaday hadallo ay ku ladhnaayeen kaftan iyo duurxul siyaasadeed.
Xilkii wasiirnimo ee muddadaa 5ta sane ee 3da bilood aan hayay wasaaradihii kala duwanaa ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta aan hayay inaan halkan ku wareejiyo aad baan runtii u soo dhaweyn uguna faraxsanahay, aana ku wareejiyo saaxiibkay, walaalkay Cali Xasan Maxamed oo noqon doona wasiirka cusub. Run ahaantii wasaaraddani, sidii lagu sheegay, oo wasaarad dhisan leh shaqaale 300 ku dhow, 291, iyo shaqaale iyaguna la shaqeeya oo ay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adaha dowladda ee kale oo ay leyrka ay ka mid yihiin, oo iyaguna gaaraya ilaa 130 shaqaale ah. Waxay leedahay xafiisyadii iyo agabka ay ku shaqayn lahayd dhammaantood. Waxay leedahay human resource la odhan karo wasaaraddani maanta meel ay kasii socoto ayay joogtaa. Waxaa kaloo iyana ku dhisan, runtii aan isleeyahay wixii agab ahay lagu shaqayn lahaa, waxaanu dhisnay xafiisyo cusub waanu ka dhisnay magaalada Berbera, Hargeysa, Laascaanood, oo intaba ay hirgaleen intii hadda aan wasaaradda joogay. Waxaanu u iibinay gaadiid gobollada dalka oo aanu sanadka ugu dambeeyay afarta gobol ee Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil mid walba gaari ay ku shaqeeyaan aanu u iibinay. Waxaanu runtii isleedahay waxaa hirgalay qaabkii ama naqshadayntii bilaabay magaalooyinka oo hadda si dhammaystiran ay u socoto. Magaalada Berbera waxaa la dhameeyey 10 balaankii, magaalada Laascaanood waxaa la dhameeyey kii magaalada Wajaale, waxaana hadda ballanka kusoo jira magaalada Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa inta kale ee soo socotana inaad dhammaystiri doonto oo aad iyadana aad wax ka qaban doonto.
Halkan waxaan ka uga mahadnaqayaa shaqaalaha, hadday yihiin kuwa gobollada, hadday kuwa yihiin xarunta, hadday kuwa yihiin warshadda leydhka Berbera ka Hargeysa, iyo hadday yihiin kuwa gaadiidka iyo macaamiisha iyo dadweynaha aan u shaqaynaynaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddadii dheereed aynu soo wada shaqaynay. Waanaan idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed aad noola shaqayseen. Waxaan idinka rajaynaynaa saaxiibadeeda nabadgelya inaad si wanaagsan ula shaqaysaan ayaan idinkana idinka rajaynayaa.
Soomaalida odhan jirtay ninka aftahansanay hadduu hadal kaaga horeeyo wuu ku xidhaa, hadduu kaaga dambeeyana wuu ku xaafiya. Shaqaduna waa la mid. Haddii nin hawlkariya hadduu kaa horeeyo, waa inaad fadhiga ka kacdo.
Marka hawl badan baa ii taala oo Cabdirasaaq baa iga horreeyey, aniguna insha Allah waan dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa shaqaalaha wasaaradda ee maanta xilkooda aan la wareegay, agaasimaha guud ugu horeeyo, agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay wasaaradda, oo saaka halkaa aan isku badankooda isku soo barannay, iyo kuwa gobollada iyo kuwa qeybaha kala duwan joogaba. Waxaan iga muuqanaysa inay saaxiibtinimo badan iyo ay u hayaan iyo wanaag badan Cabdirasaaq. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan la saaxiibo, si hufan u wada shaqeyno, si calo wanaagsan u wada shaqeyno, wixii dhiirigelinaya iyo wixii waajibaada iyo wixii shaqaana aanu si fiican wada gudan doono. Shaqaalaha intaasaan u sheegayaa.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay saameynta duufaan ku dhufatay deegaano dhaca xeebaha gobolka Bari. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Siciid Fay, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey saameyn ay yeelatay duufaan ku dhufatay xeebaha Puntland, si gaar ah xeebaha gobolada Bari iyo sidoo kale Gardafuul. Agaasim Cabdiqaadir ayaa sheegay in duufaantani ay saameyn lixaadla ku yeelatay deegaano dhaca gobolada Gardafuul iyo sidoo kale Bari, waxaana si gaar u tilmaamay degmada Qandala ee gobolka Bari oo lagu waayay, sida uu sheegay, doon laga leeyahay waddanka Iiraan iyo shaqaalihii saarnaa.
Waxaad la socotaan in dhaweydba laga hadlaayay duufaano ku soo aadan xeebaha Puntland, aynu dadka uga dignay. Aynu dadka uga dignay, u sheegnay in laga fogaado meelaha biyuhu soo gaarayaan, islamarkaasna gaadiidka laga saaro badda. Ilaahayna aynu ka barinay in dhibtaa Alla sheegayo Ilaahayna ka badbaadiyo la sheegay. Waxaa xalay habeenbarkii adu 12-kii saac meelahaas meesha la yidhaaha Bareeda iyo Tooxin soo gaaray mawjadihii duufaanta. Weli waa xilli hore, dadku hadday soo gaadhay, hadda dad ay bad ku soo kacday waa garanaysaa nin waxqabadka iyo hawsha iyo howlo badan baa ka jiraaya. Weli lama soo caddayn oo tirakoob saxa wasaaradda weli haddeer 100% ma hayno, laakiin dadkaas way dadaaleen. Bareedaa hadda sida la sheegayo ugu dhibta badnayd warka saanka saaka ku haynay. Guddi baa meeshaa loo sameeyey, dadku u sameeyeen deegaanka ahaa 7 qof ah. Ilaa hadda waxay noo sheegeen gaadiid soddoneeyo gaaraya oo saxiimado u badan in baddu qaaday. Alaabtii yaallay buushashka ama muxuu ahaa balbalooyinka xeebaha lala fariisan jiray oo dadkii xeebaha degan ama cariishyadii, sidaynu ognahay xeebaha had iyo jeer cariish baa dadku ka dhistaanin oo guryihii hore cariish bay ahaayeen, inay guryahaasna ay baddu xaaqday wixii yaallay, magaaladana soo gaadhay oo ilaa suuqa ay soo gaartay. Dhaawac iyo dhimasho haddeer midna lama sheegin, Ilaahay taa wayna ka badbaadshay. Sidoo kale Tooxin xalay 6 saac bay ku bilaabatay. Waxaana loo sheegay dadku waxay isku xirxireen gaadiidkii, waxayna ka fogeeyeen badda oo barrigay geeyeen, halkaasay baddu ugu timi. Matooro badan oo ilaa 7 matoora iyo ilaa 9 saxiimadood inta hadda noo sheegeen bay waxyeelaysay. Welina waa la raadinayaa xogtii oo dhaba.
Dhankooda qaar ka mid a dadka kalluumaysta xeebta magaalada Boosaaso ayaa cabsi xoogan ka muujiyey duufaantan, waxaana ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay aysan u bixin dhanka badda.
Jawga xeebtu haddeer aad buu yani xoogaa waa aad baqdin weyn baa jirta xagga shaqaalaha badda iyo gaadiidka badda sababaha darteed. Marka waxa weeyaan baqdinta waxa weeyaan baddii oo kacsan, roobab laga sheegsheegayo xagga dhinaca kan Caluula iyo kicitaan badda ay xaggan badda cas ka kacday oo badda Hindiya ka kacday. Sidaas darteed ayaa badda laga istaagay. Xaggana waa aragtaan way ka kacsan tahay.
Marka sidaa darteed baddu ma ay fiicna iyo yacni magaalada Boosaasood, yacni jawiga sidaa ay yihiin gaadiidka baddu.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa horey uga digtay dadka dega xeebaha, si gaara gobollada Bari iyo sidoo kale Gardafo, inay u baxaan xeebaha kana digtoonaadaan duufaantan oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dalkaasi Jabuuti ayaa kulamo kala duwan la qaatay danjirayaasha Kuuba iyo Falastiin u fadhiya Jabuuti. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray Cabdiqaadir Muuse.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay safiirada wadamada Kiiba iyo Falastiin. Kulamadan wasiirka shir jaraa'iduu saxaafadda u qabtay waxa uu ku sheegay inay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya dowladda Jabuuti, Kiiba iyo Falastiin. Wasiirka waxa uu sheegay in Kiiba ay ka dalbadeen iskaashi la xiriira xogta isgaarsiinta iyo tababara isgaarsiinta casriga.
Horta safiirka Falastiin imika waxaa siduu sheegay, waxaan ka wada hadalnay howlaha uu ka wado safiirku Jabuuti iyo dalkaas Falastiin ay ka wado Jabuuti, oo ah xoojista xiriirka labada dal. Intii waajibkeenu inaan ka qaadano hawshaas, garab galno oo intii aan fulinay ayaan ugu ballan qaadnay insha Allah. Waa arrin halka u sareysa ka soo go'day oo ah de in safaradda si qurux badan loo qabto shaqada insha Allah. Safiirka Kuba waxaan ka hadalnay, waxaan socdaal aan ku tegay Kuba aniga wafdi aan wado kadib ayaan wada hadal iyo hawsha si loo xoojin lahaa xiriirada iyo shaqadii lasii wadi lahaa aan kala sheekaysnay. Waxaa ka mid ah tababar iyo khibrad isweydaarsi aan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo noo raaca nidaamka amba wada shaqeynta, adigoo og dhanka teknolojiyadda inay wadanadaas oo kale ay khibrad aan loogeyn ay hayaan, oo marka la eeg marxaladda dalkeena iyo dalalkaasna kolley dee waxba qaarkood iska soo habiyaan, xiriiro qadiimi naga dhexeeyaan. Marka inaan wada shaqeyno ayaa noo taalna.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inaysan joojin doonin mudaharaadyada ilaa iyo inta ay helayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo dirtay Saabiriin Cabdiqaadir Cismaan.
Odayaashan kasoo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa sheegay in aysan joojin doonin dibadbaxyada ilaa ay ka helaan xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, aysan aqbalaynin qaabka wax loo soo maamulo.
Waa Maxamuud Sheekh Cali Salaad. Waxaan maanta halkaan isugu nimid shirkan jaraa'id aan u qabanay warkii foosha xumaa ee laga arkay ama aan ka akhrinay websaytyada, kaasoo ahaa shirkaas wuxuu ahaa mid lasoo abaabulay oo waxaana ka qayb qaatay dad muruqmaal ah. Annaga muruqmaal ma nihin, dadka beesha Makane dhulkaan Beledweyne iska hangnahay, mana nihin. Wax muruqmaal la yidhahdana ma jirto. Warkaasi oo shalay aan ka bannaan baxnayna waxaa naga keenay warka foosha xun oo ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ka soo yeeray ayaa macnaha aan ka bannaan baxnay. Kaasna ku aan u dulqaadan karno ama aan u dulqaadanayno ama aan u dulqaadan doonno weligeedna ma aha, mana noqon doonto.
Ayay ka dhidhiyeenay, waxayna u taagan yihiin xuquuqdii ay lahaayeenay ayay u taagan yihiin, haddana waa u taagannahay. Waa kow. Tan kale waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, aniga oo aan kala reebaynin min wasiir ilaa shaqaalaheeda, aniga oo aan kala reebaynin, shaqadiinna ma taqaanin, waxa laydin idmida ma taqaanin. Qofkana haddii saddex walxaad aan lagu soo xulanin, xaajidii loo dhiiba xiribyaha ayuu ka ridaa. Kow, inuu aqoonteeda leeyahay, inuu fulinteeda leeyahay, inuu awooddeeda leeyahay. Saddexdaba malihidiinaan idin leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, li'anna maxaa yeelay Hiiraan ma taqaan qolo la arkaba inta ay degan tahay, awooddeedana ma taqaanin, inta ay degan tahayna ma taqaanin, waxna uma qaybin kartaan. Reer Hiiraan waxa ay leeyihiin ayuka ayaa miis ku wada hadlaya, nin la arkaba qaybtiisa oo ku qaadanaya. Mana idinka yeeli doonno waxaad halkaa ku soo qaybiseeni, idinkamana yeeli doono waxaad horey u soo qaybiseen, idinka yeeli mayno waxaad hadda kadib aad soo qaybisaanna idinka yeeli mayno.
Magaceygana Cabdi Cali Dhoore, Ogaas Cabdi Cali Dhoore, magaciigaas Ogaas Cabdi Cali Dhoore, anigu magacayga hore Shabeelle. Waxaan ka cabanaynaa in dhibaato maxay aheeday la abuuray, dhibaatadaas oo ah Jirar Weyne Beledweyne asagaa iskale soo abjirsaday 70 sano ka hor ilaa saacaddaas. Cunug wiilka dadkaan ku dhalnay 50, 60 uu maraya.
Maadaama ay saas tahay, haddana waxaana dhibitay inay soo yeertay dadkii lihi libaaxi kicisaa la yidhi, ninkii dhulkiisa lahay la yidhi, muruqmaal la tahay. Waa taharnay, waxaas waa ka xunnahay, waa ka soo horjoodnaa.
Oo beesha Saddex Cumar ah, waxaan halkan u soo istaagay shalay warka ka soo dhacay, ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha warkiisa war noo cuntumo ma aha. Beesha Jareer Weyne uma cuntunto. Haddii Jareer Weyne as aqooninaayo, Jareer Weyne asaa is yaqaan, asaa is muujinayo, waana muuqdaa. Gobolka Hiiraan waxaa degan qoomiyada Jareer Weyne la yidhaahdo oo ka kooban afar makan, Saddex Cumarow, beesha Shabeelle.
War dad la abaabula ma lihin, dad jiraan nahay, dad jiraan nahay. Magaca waa magaan sheegto, waa Maxamed Arwaax Nuuriyo baa la yidhaahaa. Maxamed Arwaax Nuuriyow oo beesha Makana u dhashay ayaan ahay. Waxaa jirto maalinkii dawlad la yidhi iyo beriga intii ka dhexaysa shanta madaxweyne oo madaxweynaha gurigiisa ku wada masawiran midan wax ka dhisin ma leh. Maantana ma waxay joogtaa muruq maalaas ahay. Muruq maal haddaan ahay waa alxamdulilah, xooggayga lema oo waxaan wax ku cuni amaa xatooyo aad igu sheegtay. Waxaase iga sii xun midka dhabbaha taagan oo dhibka wado oo muslimka Ilaahay dhacaayo, midka meesha u fadhiyo, xafiisyaha u fadhiyo, kaasaa iga sii xuna. Kaas Allaha idin tuso.
Tan iyo markii ay soo ifbaxday magacaabidda guddiga farsamo maamul u sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa soo kordhayay beelaha aan ku qanacsanayn qaabka wax loo soo dhisay. Saabiriin Cabduqaadir Cismaan, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyn.
Guddiga qaxootiga ka soo barakacaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee Puntland ayaa maanta waxa ay ambabixiyeen qaxooti isugu jira Soomaali iyo ajaanib u safrayey dhankaasi iyo koonfurta Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Xarunta qaxootiga lagu soo dhoweeyey ku taala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dowladda Puntland ay ugu talagashay in lagu soo dhoweeyo dadka ka soo cararay colaadda ka soconaysa dalka Yemen ayaa maanta waxa laga sagootiyey dadkii xeradaasi ku jiray oo gaaraya 42 qof. Dadkan la sagootiyey ee gaaraya 42da qof oo isugu jiray Soomaaliya Yemeniyiin ayaa waxa ay wateen carruur iyo dad xanuuno kala duwan dareemayay. Dadkan ay maanta sagootiyeen culimada Soomaaliyeed ee u gurmata qaxootiga ka soo laabanaya dalka Yemen ayaa waxay deegaan ahaan ka soo jeedeen koonfurta dalka Soomaaliya. Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka waramayaa dadkani maanta laga ambabixinaya xerada, waxaana uu sheegay in dadkani ay ahaayeen kuwa u baahan gurmad walaalnimo.
Inaan maanta halkan ka dirayno afar gaadhi oo qaadaya ilaa gawaadhidan dhexdhexaadka ama yaryar oo qaadaya ilaa 42 qof oo noohaday dadku hadda u yaqaanaan baan halka ka raraynaa. Isniintan maanta isniinteediina 35 baan halka ka rarnay. Isniintan maanta isniinteediina ilaa 200 baa Yeman ka yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahad leh, mahadoo dhan isagaa leh. Dagaalkii Yamaneed waxoogaa naga khafiifay, dadkiina waa yaraadeen, annagana dhibtii wax badan baa ma aragtay naga fududaaday. Ma haddaa Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Aad baan u baqaynay in dad badani ay soo jabaan oo yimaadaan.
Sidoo kale Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay ambabixinta qoysaskan oo horey uga soo laabtay colaadda ka soconaysa dalka Yemen, isagoo mar kale ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka ka soo laabanaya colaadda ka soconaysa dalka Yemen.
Dadkii lacagtaa bixiyey oo u qaybsan wax gudaha iyo dibadda ah oo maaragtay adduunka daafihiisa kala jooga, Ilaahay baan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo umuurahooga inuu yasiro, intooda jiran oo bugtana Ilaahay inuu caafiyo, intooda khilaafi jirana Ilaahay khilaafka ka saaro, dadka xidhan Ilaahay xadhigga ka saaro, dadka rabshe iyo maaragtay rafaadka qaba Ilaahay rafaadka ka saaro, inta meel cidhiidhiga ku jirta Ilaahay cidhiidhiga u fududeeyo. Dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa dembi dhaaf iyo cimri dheer iyo Ilaahay inuu maalkooga u badiyo. Waxaa kaloon ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu siiyo wixii ay rabaan, hadda ma tirin karna oy xagga Ilaahay uga baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu u fududeeyo gudaha iyo dibaddaba, meel alla meeshii doonay ha joogaan.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga colaadda ka soo laabanaysa ee dalka Yemen ee fadhigoodu yahay Boosaaso, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in markab dad wada oo ka soo laabanaya colaadda ka soconaysa dalka Yemen uu ku soo wajahan yahay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxaana ummadda islaamka uu ka codsaday in dadkan ku soo laabanaya Boosaaso gurmad lixaad lah ay dhankooda ka qaataan.
Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha Allah inoo fududeeyo inta hartay. Haddeer wuxuu ii sheegaya waa beri kollow inay jiraan markab weli aan insha Allah wararkuna soo gaarayo oo meelal badan laga diiday, oo hadda wuxuu leeyahay waxaan u socdaa Puntland. Warkaa hadda intaan fadhino buuna soo gaaray, hore uma hayn markab meel xero qaxootiga jooga oo dad badan wadaan oo ilaa 3000 ama ka yar oo meelo badan negative laga yidhi oo Puntland u soo socda. Haddee walcilmu cind Allah, imaanshihiisa Ilaahay baan maarata ku shuqo leh inuu noo imaan doono, inuu meel kale aadi doono, laakiin warka hadda fadhigu nagu soo gaaray. Iyadana Ilaahay wax fududeyn jiraa jooga iyo shacabkii khayrka badnaa intaba waxa weeye insha Allah Ilaahay inoo fududeeyo.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ummadda islaamka uga duceeyey dabaylaha iyo duufaanta ku soo wajahan gobollada bari, oo maanta qaar ka mid ah deegaanada Gardafu iyo Bari laga dareemayay dabaylo iyo duufaan xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mida Gardafu iyo Bari. Waxaana uu sidoo kale Alle uga baryeen in dadkaasi uu Alle ka badbaadsho duufaantan iyo dabayladan xoogga badan ee ku soo wajahan gobolka Bari.
Run ahaantii iyadoo xitaa duruufaha waddanka qaarkii abaaraha ka jira Ilaahay ha ka saaro, dhibkana Allah ka dulqaato. Ilaahay baa khaniya, annagoo fuquraan nahay. Mar walba Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan u noqonno, toobad aan keenno. Duufaanahana Ilaahay waxaan rajaynaynaa meel kastoo muslim joogo Ilaahay badbaadsho. Hadda dalkaan joognana Ilaahay ha badbaadsho dad iyo dalba. Ilaahay baan mar walba baryaynaa, awooddana Ilaahay baa leh, isagaan u qayshanaynaa oo waxaan leenahay Ilaahow adaa awood leh, addoommada masaakiinta xeebaha jooga iyo kuwa abaaraha Ilaahu badbaadi oo risiqaaga iyo awooddaada ku badbaadi.
Qaxootigan maanta laga saaray xerada ku taala gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen qaxooti horey ugu jiray xeradaas iyo kuwo dhowaan soo gala xerada qaxootiga ee dowladda Puntland ay ugu talagashay dadka ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen ee ku taala gudaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Qiimaha shidaalka iyo sonkorta ee magaalada Kismaayo ayaa cirka isku shareeray, iyada oo maamulka Jubbalandna uu ku eedeeyey ganacsatadu inay ka dambeysay sare ukaca ku yimi sonkorta iyo weliba shidaalka magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa sare u kac baaxad leh laga dareemayaa qiimaha la kala siisto sokorta iyo shidaalka ee suuqyada magaalada Kismaayo. Arrintan oo ka dambeysay kadib markii ay istaageen doonyihii ganacsi ee shixnadaha kala gedisan keenayay magaalada Kismaayo. Gaar ahaan shidaalka kacay waxaa loo yaqaanaa baasiin, waxayna sheegeen wadayaasha gawaadhida in aan la sii wadi doonin gawaadhida magaalada Kismaayo haddii aan wax laga bedelin qiimaha shidaalka ee sare u kacay. 10kii liitar ee shidaalkaha ayaa hadda waxa uu maraya $20, halka shantii liitar ee shidaalkahana ay marayso $10.
Shidaalka sare u kacay wallaahi saaxiib saameyn weyn buu nagu yeeshay, sababtoo ah isma keenayso wax aan ka shaqaynayno iyo shidaalku suu kacay isma keenayso. Shanta litir waxaana laga siiyaa 10ka litir $15, $16 bay sii maraysaa. Shantii litir marka waxay maraysaa lacagtii aan horey u siisan jiray 10ka litir bay maraysaa. Maya, waaba la baakima u muuqataa, maya waaba la baakim. Maanta oo dhan wuxuu shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inuu shaqayn jiray $30, $10 ay kaga bixi jirtay baasiin, $20 isku celcelin jiray. Hadda soddonkii doolarba baasiin bay noqonaya. Marka dee baasiin keliya looma shaqayn karo.
Aad iyo aad baa ugu dhib qabnaa, ma garatay? Laga yaabaa inaan waxba aan ka faa'iidino, shidaalka bis aa u shaqeeyo, macaamiisha bis oo ay kaa dhumin leh awgeed ka dhigeen. Baabuurta badan aan saaxiibadeeda waa iska dhigeen iyo waa iska yaalaan geerishada iskaga jiraan. Sababay u dhigeen waa la yaqaana, waa sarkaca u kacay, waa baasiinka awgeed.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Xasan Cisaaq Gees Cadde, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin u diray ganacsatada reer Jubbaland, asagoo sheegay in ganacsatada ay bakhaaro ku xirteen sokorta iyo shidaalka ayna ku qaaliyeeyeen bulshada, arrintaas oo uu xusay inaysan aqbali doonin.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inaan uga hadalno ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, inaan la hadalno, waayo sababta Dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Jubbaland waxyaalo ayna qaadi karin, awoodna ayna u lahayn ayaa ganacsatadii dusha ka saartay. Arrintaasoo ah raashinkii asigoo yaalla ayaa waxaa lagu obargareeyay lacag fara badan la dul saartay, sida sokorta, shidaalka iyo raashinka iska yaalla. Wax alla wixii la raba dadka lagu takrifalayo, lagu samaynayo, waa ka wada hadalnay, ma ayna qaadan. Haddayna qaadanna waa qaadan waayeen, hadday qaadan waayeenna awoodda dowladda ayaa la tusaya. Haddii alla waa soo degayaa, doon baa taagan hadda, waa wadaa, doon kaloo ka horeysay waa keentay, bakhaaradii waa buuxaan. Ma wax la yaqaano ama la garan kara ma aha waxyaalahaas dhacaya. Marka ganacsatada waxaan u sheegayaa arrimahaasi inay ka waantoobaan oo ay sameeyaan sicirkii dadka ay wax ugu iibsanayeen inay ugu iibsadaan dadkooda waayo, inayna dhibaateyn waa ka codsanaya.
Wasiirka ayaa amar ku siiyey ciidamada nabadgelyada ee magaalada Kismaayo in ay dabagal ku sameeyaan ganacsatada shacabka ku qaaliyeeyey maciishada, asagoo sheegay in aan la ogolaan doonin in bakhaaro lagu xiro shicnadaha kala duwan ee bulshada u baahan yihiin, islamarkaana lagu qaaliyeeyo shacabka reer Jubbaland oo lacago dheeraada lagu soo rogo.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee gobolka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada nabad sugidda Jubbaland waxaan farayaa, u sheegayaa inay arrintaas baaris ku sameeyaan, sababta ay ku dhacday 20 litir in la gado $40, loorkii sokor ee la gado $45, ee keedadkiina ay buuxaan, bakhaaradiina ay ku jiraan. Arrintaa arrin la qaadan kara ma. Ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska, si degdeg ee arrintaa jawaab waafi ah inay ugu bixiyaan dadka samaynayo. Ganacsatadu ma wada samaynaysa arrintaas siday ila tahay, laakiin ganacsatada samaynaysa waa in jawaab degdeg ee laga bixiya oo ay sharciga siduu yahay la waafajiyaa. Bakhaarka keydka ku jiro shidaalka waa in la soo ogaadaa, nabad sugidda waa inay soo ogaataa, booliisku waa inuu soo ogaadaa bakhaarka ku jira shidaalka keydka ee ku jira iyo midka ee lagu gadaayo oo wada dhooban oo dadkii qaali looga dhigayo. Waxaasi wasaaradda ganacsiga haddaan ahay, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, waxaan u sheegayaa inay si degdeg ah arrintaa jawaab ay ugu bixiyaan, waayo sababta kuwa ganacsatada ah iyo dowladdaba waxaan wax ku nahay dadweynaha. Haddaan dadweynaha curyaamino ama aan dhibaatayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Heshiiskan wada shaqeyneed ee dhex maray dalada daneeyaasha ururada aan dowliga ahayn ee Puntland iyo xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagu xoojinayaa wada shaqeynta labada xafiis iyo inay yeeshaan shirar looga hadlayo arrimaha xuquuqul aadanaha Puntland. Nuur Shire Cismaan, gudoomiyaha dalada Buunsa, iyo madaxa xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa tilmaamay in heshiiskani uu muhiim u yahay bulshada Puntland, waxaana hadalka ku hormaray Nuur Shire Cismaan.
Bisha Nofembar ay tahay 2, 2015 taariikhdu ay tahay, waxaa hay-adda Buunsa ee daneeyayaasha bulshada rayidka ah, daneeyayaasha aan dowliga ahayn, iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ama dhowrista xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Puntland waxa ay kala saxiixdeen heshiis wada shaqayna. Runtii labada hay-adood baa sharaf weyn bay u tahay heshiiskaas inay kala saxiixdaan kuna ballamaan inay wada shaqeeyaan, maadaama labaduba ay ka shaqeeyaan howlo arrimaha bulshada la xidhiira. Xuquuqul insaanka, xuquuqda la dhowrayo waxa u badani waxa weeye bulshada rayidkaa weeye, inkastoo ummadoo dhan ay tahay bulshada rayidkaa weeye. Aad baanuna ugu faraxsannahay in haddaannu buunsannahay Aan heshiiskaas la gallo xafiiska dhowrista xuquuqda aadanaha. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddaanu nahay bulshada rayidka ah, wada shaqayn buuxda inaannu yeelanno. Labadayaduba sidaasaanu ballan qaadnay inaannu wada shaqayno, xiriir joogtaa wada yeelanno, hadiyo jeeraale wixii dhibaatooyo jiro isu sheegno, kulamo joogta a yeelanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista xuquuqul insaanka, ayaan u dhiibayaa haddana.
Waxaa maantay sharaf weyn noo ah inaan halkan xarunta hay-adda daneeyayaasha bulshada rayidka ah ee Puntland, PUNSA, aan heshiis iskaashi wada shaqayn kula saxiixanno guddoomiyaha hay-adda oo matalahaya bulshada reer Puntland guud ahaan oo dhan, gaar ahaan hay-adaha iyo dalladaha ay ku midaysan yihiin oo gaarahaya 73 dalladood. Runtii aad baan ugu mahadnaqahayaa bulshada rayidka ah. Waa hay-ad aad muhiim ugu ah nabadgelyada, horumarka, hannaanka dimuqraadiga, wadatashiga, iskaashiga shacabka iyo dowladda Puntland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqahayaa guddoomiyaha Nuur Shiro Cusmaan oo ah runtii khabiir. Fikraddan runtii asal ahaan PUNSA waxa weye aad bay u soo dhoweysay. Iskaashigaana wax kale ma aha, oo walba wuu jiray iskaashi, waa qaab nidaamsan oo shirar leh oo maaragtay iskaashi leh oo xog isdhaafsi leh, oo haddii jirto dhibab iyo tacadiyo sidii looga wada bixi lahaa, sidii dadka reer Puntland waxa ay ku taamahayaan aan u wada gaarsiin lahayn, sidii aan xuquuqdooda ku wada ilaalin lahayn. Iskaashigu intaas ayuu ku salaysan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in ay noqoto xiriir waara oo jira.
Waa heshiiskii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo dhex mara xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland iyo dalladda PUNSA oo labaduba ka madax bannaan hay-adaha dowladda. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Wariyayaasha ka howlgala magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa kulan ay ku xusayeen maalinta joojinta tacadiga suxufiga Soomaaliyeed ku qabtay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo nooga soo kala diray wariyayaasha ku sugan Garowe iyo Gaalkacyo.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta xadgudubyada ka dhanka ah wariyaha iyo warbaahinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, xiriiryaha guud ee Puntland, gudoomiyaha dalladda PUNSA, madaxa xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Barre iyo gudoomiyaha dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA Nuur Shire Cismaan oo ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan iyo xadgudubyada warbaahintu la kulmaan.
Waxaa jira wariyaal la xidhay oo aan la marin sharciga la marin. Waxaa jiray warbaahino kale oo laga joojiyey inay shaqeeyaan oo iyana aan si sharciga loo marin. Waxyaabahaasi oo dhanna waxa ay dhaawacayaan xornimadii saxaafadda, waxay dhaawacayaan sharcigii. Muhiimadda marka barnaamijkan isugu nimid waxa weeye in lagu ilaaliyo wariyaasha sarreynta sharciga. Marka waxaanu diyaar u nahay inaanu xoojinno wada shaqaynta aan la leenahay laamaha amniga oo aanu ku xoojinno: kow, difaaca wariyaha; labo, wixii waajibaad ee waddanku nagu leeyahay inaanu qabanno.
Waxaynu u baahan nahay in waxa aynu sheeganayno aynu kaga dhabayno oo aanay marnaba dhicin in qof la iska xiro isagoo aan dembigiisa maxkamadii ku caddayn inuu dembiile yahay iyo in kale, lagu sheego dembiile lagu sheego. Dowladda iyadaa laga doonayaa inay dadka isjeclaysiiso. Wax fiican dowladdu hadday samayso dadku way jeclaanayaan, laakiin bulshadu kuma khasbana inay iyadu dowladda jeclaato.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf ayaa ballan qaaday in ciidamadu aysan qaadin tallaabo sharci darro ah oo ka dhana suxufiyiinta, wuxuuna wariyaasha ku booriyey inay wanaagga ka shaqeeyaan.
Dhammaanteen waxa ina wada saaran marka mas-uuliyad ah inaynu wixii qurux badan samayno, wixii xunna aynaan samayn. Wax kasta oo aynu samaynaynana sharciga gudihiisa ay ahaadaan, sharciga gudihiisa. Anigu kolley hadda ciidanka booliiskan mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay, waxaan ballan qaadayaa saxafiyiinta in ciidanka booliiska ula dhaqmaan hanaan dawli ah oo sharciyadda waafaqsan.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan iyo guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dhankooda ku dheeraaday howlaha culus ee saxafiyiintu bulshada u hayaan iyo waajibaadka looga baahan yahay.
Ano waarankana ma jarno, mana codsano dadka in la soo xiro, laakiin waxaa naloo keenaa galdacwadeed shakhsi ku eedeysan yahay. Markaasna waxa weeye qofka waxaanu u fiirinaa eedda loo haysto inay tahay eed dhammaystiran iyo inaysan ahayn. Haddii eed dhammaystiran tahayna waxaan u gudbinaa garsoorkaan u gudbinaa. Haddii aysan eeddu dhammaystirnayn, haddee waxaa noo bannaan dhowr option baan leenahay inaanu dib ugu celino ciddii soo baartay. Haddii ay nooga muuqato meesha inaan wax kii soo dhacay ku jirina, waxaan awood u leenahay inaan galdacwadeed ka xirno. Iyaguna sharciga ha ilaaliyeen, annaguna waan ilaalinanaa insha Allahu. Ciddii ku xadgudubtaa, haddaa idinku ku xadgudubtaanna bun laydinka dhimi mayo, haddii cid kale ku xadgudubtana bun looga dhimi mayo, laakiin idinkuna isa saxa, annagana dee wixii maxaan ku yidhaahdaa aanu door u leenahay oo waajibaada oo naga saaran dalka iyo dadka iyo waajibaadka waa gudanaynaa.
Saxaafaddu waxaa la rabaa inay ka barato khaladaadkeeda. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay noqoto mid dadka u ah indho, aysan ay noqon dadka mid god mugdi ah ku hogaamisa. Aqoon baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa wadaninimo, turid dadka iyo dalkaba. Arrintaasi ma aha in laydin leeyahay shaqadiina mataqaanaa kala dhantaala, xaashaa lillahi. Shaqadiina idinkoo si habsami u gudanahaya, ogaada in waxaad samaynaysaan ay saamayn fog leedahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay hay'adda xuquuq aadanaha Puntland inaan idin garab istaagin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan mataqaanaa arrinta la xiriirta saxaafadda madax bannaanideeda inaan u istaagno har iyo habeen.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee ku dhowrista sharciga suxufiga iyo saxaafadda ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay kalfadhigooda 36aad uga doodayaan xeerka saxaafadda Puntland. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Kulan ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayay ku xuseen maalinta joojinta tacadiga loo geysta suxufiyiinta, waxaana dhammaan wariyaasha halkaasi ka hadlay ay daroonkooda ku caabireen qaabka loo joojin karo tacadiyada ku dhaca wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ. Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo oo isugu jiray howlwadeenno iyo mas-uuliin ayaa halkaasi hadalla ka jeediyay.
Waxaan filayaa xafladaha noocan ah in la weyneeyo, la badiyo, laga soo horjeesto tacadiga. Waxa weeye wariyaashuna ay noqdaan kuwo isku duuban. Runtii waxa weeye haddii wariyaashu ay isku duuban yihiin, waxaa meesha ka baxaysa in tacadi badan loo geysto.
Waxaan leeyahay, war saxafigu wuxuu u shaqeeyaa waa bulshada. Maadaama uu bulshada u shaqeeyana, waxaan dhahayaa war wax kasta oo aad jeceshiin ka dhex arki maysaane dulqaata. Maxaa yeele kan idinka soo horjeeda oo aan adiga ku taageersanayn codkiisa in la gudbiyo u baahan yahay, kan adiga ku taageersanna waa sidoo kale. Marka haddii maantay aad aragtay wax adiga ku dhibaya, ha u qaadan wax adiga gaar lagugu dan leeyahay, ee waxaa u qaadataa wax lagula wadaago.
Wax walba ama tilaabo kasta ay qaadayaan, khaasatan hablaha, maadaama soo istaagan gabaraha wiilasha uga horeeyeen ay ka wada hadleen, khaasatan hablaha. Habluhu aad bay ugu nugul yihiin xagga saxaafadda, waxaana la dhahaa aad bay ugu dambeeyaan xagga saxaafadda. Weliba gobolka Mudug maanta waxaan arkaa inay gabdho badan fadhiyaan aynu awal ku yarayn. Inta dhibaatooyinka haystaan Ilaahay ka dulqaado. Dhammaanteen waxaan rajeynaa insha Allah inaan noqono dad horumar gaara. Hadalka ma badinayo.
Waxaan odhan karaa 2da Nofembar aynu astayno sida Qaramada Midoobey uga astaysay inay tahay maalin lala dagaalamayo oo la joojinayo tacadiga suxufiyiinta. Tacadiga suxufiyiinta waxaa u weyn dil baa u weyn, aflagaado iyo hanjabaad baana u yar. Xaqiiqdii saaxiibo badan oo aan lahayn, Allah naxariisto, way geeriyoodeen, kuwo badan waa ay dhaawacmeen. Waad ogeydeen hadda Xasan uu hadli kari waayey isagoo dabcan uurkutaalladii ay ku reebtay ee tacadigii loo geystay. Allah u naxariisto intii dhimatay.
2da Nofembar waxaa laga hadlayaa waa tacdiyada saxafiyiinta. Runtii tacdiyada saxafiyiinta loo geysto ma aha kuwa aad u yar. Laftigeyga waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii dhibaatada ay soo gaartay, hase ahaatee haatan ka bogsooday. Runtii maanta aad baan u qiiraysanahay, ma jecli inaan kusii dheeraado tacdiyada markii laga hadlaayo. Shalaa u dambaysay waad ogeydeen saxafi saaxiibkeena ku dhintay, Mustaf, Allah u naxariistee. Markii aan maqlay saxafi baa geeriyooday, runtii aad baan u damqadaa, waana yacni wax laga xumaado. Ma jecli hadalka inaan kusii dheeraado.
Haddii aan gacanteeda intaan sidaa idhaahdo aan ku dhufto ninkan xiga, markaas waan xadgudba, qofkan xorriyaddiisaan wax u dhima. Markaa taas markaas kadib aniga tayda la ilaalin mayo.
Marka waa inaan ilaaliyaa xorriyadda dadka kale, xuduudahoodana aana u gudbin, si aan anigana tayda la iigu xadgudbin. Waa inaad mar walba haddii aad saxafi tahay kordhisaa aqoontaada, ogaataa waxyaabaha looga baahan yahay saxafiga.
Isugu yimaadaan inay ka soo qaybgalaan tacadiyada. Hore maysan dhici jirin tiro intaan la eg oo wariyaal ah inay yimaadaan. Runtii waxaan ku darsan lahaa, iyadoo inta badan laga hadlay tacadiyada wariyaasha loo geysta, marka hore aan ka faa'iidaysan lahaa fursaddan in aan markaasi tacsi u diro wariyaashii ku dhaawacmay muddadii howlahooda shaqo ay ku jireen, in markaasi Ilaahay caafimaad degdega u siiyo, kuwa dhintana markaasi Alla ugu baryo markaas in janno firdowsa u geeyo.
Suxufiyiinta danaynaysa mihnada saxaafadda waxaan kula talinayaa runtii in ay markaasi ay dadaalaan, aysan dabcan haddii aadan maaragta saxaafadda markaa soo baratid, haddii aadan idaacad u shaqayn ama shaqadii aad helin, ma ahan micnaheedu in saxaafaddii aad ka niyad jabtid. Caqabado badan baa la kulmaysaa muddo sannado ah in xataa mihnadaadii iyo shaqadaadii lagu tixgelin waayo oo jaanis aad heli weysid. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada inay dulqaataan oo ay u dulqaataan dhibaato walba oo dabcan inta ay maaragtay mihnada saxaafadda ku jiraan ay u dulqaataan.
Kulankan ayaa intii socday wariyaashu waxay daroonkooda ku cabireen sida loo joojin karo tacadiga ku dhaca suxufiyiinta, iyagoo loo kala qaaday mid suxufiyiintu ay isu geystaan, kaasi oo ka imaan kara wararka ay tuminayaan inay noqdaan kuwo ka dhexdhexaada. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Meydadka in ka badan 140 qof oo ku dhimatay diyaaraddii ku burburtay dalka Masar ayaa dib loogu celiyey magaalada Petersburg ee dalka Ruushka. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi ee tirsiga duulimaadkeedu ahaa ee 321 oo gaaraya 224 qof ayaa dhintay markii ay diyaaraddaasi ku dhacday jasiiradda Sinai ee dalka Masar maalintii Sabtida. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay in la muujiyo dulqaad inta lagu guda jiro baaritaanka lagu ogaanayo wixii sababay diyaaradda in ay burburto. Mid ka mid a baarayaasha oo ka socday dalka Ruushka ayaa sheegay in diyaaradda ay hawada ku burburtay, balse aan la xaqiijin karin arrintaasi siday u dhacday. Kooxda Dowladda Islaamiga ayaa sheegatay inay soo riday diyaaraddaasi, balse Moscow iyo Qaahira ayaa beeniyey sheegashadaasi. Xisbiga haya talada dalka Turkiga ee AK ayaa bilaabay qorshe uu ku soo dhisayo dowlad kadib markii uu shalay oo Axada si la yaab loogu guulaystay doorashooyinkii baarlamanka. Waxa uuna dib u helay aqlabiyadii uu lumiyey muddo 5 bilood ka hora. Durba lacagta lira ee dalka Turkiga ayaa sare u kacday oo gaartay heerka ugu kororsan muddo 7 sana. Natiijada doorashadani ayaan si rasmi ah loo shaacin doonin muddo 7 beri gudahooda, balse maadaama la xisaabiyey ku dhowaad dhammaan codadkii la dhiibtay, waxaa xisbiga AK uu helay ku dhowaad 55% codadkii la dhiibtay, taasi oo micnaheedu yahay in xisbigani uu haatan uu awoodo inuu hanto baarlamanka dalkaasi oo ka kooban 550 kursi. Guushaasi ayaa xoojin doonta awoodda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo aqlabiyadaasi uu xisbigiisu helay ku tilmaamay cod loo qaaday xasiloonida iyo weliba fariin loo diray maleeshiyada Kurdishka ah, taasi oo ah in rabshaduhu aysan marnaba la jaan qaadi karin dimuqraadiyadda. Magaalada dhanka bari ku taalla ee Diyarbakir, boliiska ayaa sunta dadka ka ilmisiiya ku kala cayriyay taageerayaasha xisbiga Kurdiyiinta oo sheegay inay ka niyad jabeen natiijada doorashada. Dibadbaxayaasha dhankoodu waxay booliiska ku tuureen dhagaxaan iyo baaruud. Mucaaradka dhankoodu waxa ay qarteen in doorashada looga adkaaday, waxayna tilmaameen in xisbiga talada haya ay kula xisaabtami doonaan tallaabo kasta oo uu qaado. Guud ahaana wararkii dibadda ee telefishinka SBC waa naga inta.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda iyo Yuusuf Cabdishire. Mahadsanid, Yuusuf Cabdishire. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC oo idiin warramayay anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.